Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeyay kamaldaariga maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa waxyaabaha ugu waaweyn maanta ciyaaruhu ku jiraan, ciyaaraha caawa la ciyaaray min Manchester United ilaa iyo waxaan u eegi doonaa kulanka Madrid ay ciyaari doonto. War maxaa laga leeyahay sanadkan tartanka xiisaha leh u dhexeeya Arsenal, Liverpool iyo Manchester City, gaar ahaan Arsenal, Liverpool iyo Man City oo mar kale tartan adag yaa indhaha lagu hayo. Ugu dambeyntii Messi Ronaldo, maadaama caawa Ronaldo uu dhaawacan yahay, xalka labaa la keen. Runtii still Messi vs Ronaldo way jiri kartaa, wayba jiraysaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeya kala iibsiga ciyaartooga caawa soo xirmaya, waxyaabaha ugu waaweyn iyo arrimo kale. Saaxiib yaal, nooc mudob subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta muska dirkan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaamay asxaabtahay. Bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudgalayna, aan u duceyno walaalaheena inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ciyaaruhu maantana waxaa ka mid ah runtii caawa Manchester baa ciyaaraysa 11-ka habeenimo iyo Ruby Wolves bay la ciyaarayaane. War maxay tahay dhafarkaad noo wadaan? Yaa war maxay iyagaaba caafimaad qabin, maxaad xilliga u geyseen? Yaa taageerayaashii maad ku diraysaan? Ma kuwaan Manchester uu qaba dhib kuma haysan, xataa diiqyeerka daawadan ciddaay dadkeenaan iska shaqaysto. Yaa cidda ciyaaraha akhriyo kale yaa Maxamuud Raaga nugu tahay mooyaane. Marka waa kaa ciddii caawa, iyadoo Rashford la sheegay ugu dambeyntii ciyaartan inuu available u yahay oo la heli karo oo uu ciyaari doono, kadib markii beri ugu dambeeyay lagu hayay arrimo dhanka disciplineka ah, kadib markii uu diiday tababarka, yacni tababarka uu seegay, kadibna isagoo xafladeynaya la arkay. Beryahanna waa lagu kacsanaa, tii dheereed baa ninku lagu qaaday. Ninkii Onana ahbaa dib uu soo laabtay caawa, waxaa laga yaabaaba inuu isaga ciyaartan cayaari doono. Amrabat qudhiisu isagana wuu soo laabtay Africa Nation. Yaa maya, Amrabat asaga ciyaartan waxay ku tahay hoostay kasoo gashay, haddii lasoo reebo xataa ciyaarta kama soo gaari karo ugu yaraan. Laakiin Onana oo markii hore ujeedkiisa ahay inuu Manchester hal ciyaar Premier League aysan dhaafin, sidii uu kusoo laabtay baxay waa yimaadeen le macnaha. Tottenham uu ciyaari ugu dambeysay Premier League ka hadlay, haddana waaba kaa joogaa. Anthony Martial isaga wax weeyaan waa dhaawac. Mason Mount qudhiisna ciyaartan fidu maaha. Haddaba Manchester United waa kooxda sanadkan iska halhalaysanaysa ciyaaraha Premier League guulahay gaarayaan. Man United 10 ciyaarood Premier League season ay adkaadeen, 9 ka mid waxay ku adkaanayeen 1-0, 1-0, 1-0, 1-1, 1-1. Cid iska halaysanay iska halhalaynayaanoo dhaliskii baa ka guuray mogta ciddii. Marka waa ka xilli Rashford 7 gool dhaliyay Premier League habeenkan Khamiista oo kale, markay Manchester yani habeenkan la ciyaarayo oo kale. Taariikhda hal nin baa kaga badan habeenka Khamiista goolasha la dhaliyo, waa Harry Kane oo dhaliyay 10 gool. Marengeska bayna caawa soo laabanaysa horyaalka, waxay badiyeen markay caawa la ciyaarayaan Getafe. Iyagu waxay ciyaarayaan saacadu markay tahay Madrid 11-ka habeenimo caawa. Waree caawa Xamuud Raaga ayaa jire. Yaa Los Blancos marka waxay badiyeen mid kastoo kamid ah shantii ciyaar lasoo dhaafay yaa horyaalka. Sidoo kalena hal ciyaar baa laga badiyay kana horyaalka. Sanadkan ciddu aaday khatar u yihiin horyaalka inay ku cumadan karaan baa la arkayaa. Xitaa Blancosku waxay awood fiican ka leedahay markay la ciyaaraysa Getafe, 28 jeer bay ka badiyeen, yaa halka kuwa gurigooda la joogo caawa ay 6 badiyeen uun. Madrid sidoo kale waa kooxda ugu difaacashada fiican sika La Liga, yani 14 gool bis laga runtii, halka weerarka ugu fiican ay haystaan oo ah horyaalka inay dhaliyeen 45 gool. Caawa saacaddu markay tahay 9-ka sidoo kale waxaa la filaya inay ciyaaraan Al Nasr iyo al waxaa ciyaaraya Al Ittixaad, reer Albaa ciyaarayo. 9-ka habeen bay ciyaar soo geli doontaa. Laakiin saacadii ugu dambeeyey waxaa niyajab ballaaran ka yimaaday Ronaldo inuu soo kabanayo weli oon ciyaartan fit u hayn, taasoo marka ka dhigan in Ronaldo iyo Messi ciyaarta caawo la rabay in loo daawado aan labadooda mid ciyaareyn. Weliba Ronaldo iyo Messi waxaa laga baqaya hadiiba caawa kulankooda uu seegay, Ronaldo dhaawac ku seegay, in xataa dib dambe labadooda inay isu arki karin baa loo malaynaya. Ma garanaya hadday isku aadi karaan World Cup-ka 2026 oo Ronaldo leeyahay waan ciyaarayaa si uu riyadiisa urmay ugu dambeyntii, maadaama Messi maradu u ceshtay runtii. Yaa marka labada nin kulankoodii ma dhici doono, balse war iminku soo baxay wuxuu sheegayaa si kale kulanka in loo dhigi doono. Oo muxuu yahay? Hadda ka hor Ronaldo wuxuu yidhi, mataqaanaa, aniga Messi, wuxuu yidhi, dad isku dheer baan nahay oo intaas sano soo dagaalamayay, yaa saaxiib khaas manhi wuri, laakiin kor baan iska eegnaa wuri. Micnaha wuxuu yidhi weligiin aniga isaga ma wada cuntayno, si wada jir uma wada cuntayn, balse waxaan rajeynaya mustaqbal Ronaldo saasuu yidhi, mustaqbalka waxaan rajeynaya aniga odaga yaa cayaar saxanka inay dhex marta camal oon wada cuntayna camal iyo meel isla cuntayno. Haddaba saacadii ugu waxaa la sheegay maadaama Al Nassr ay xaqiijisay Ronaldo inaanu ciyaareyn, madaxda ugu sareysa wadanka sida Turki Al Sheikh ayaa waxaa la sheegay inuu diyaarinayo kulan cunteed ay ciyaarta ka hor isaga hor imaanayaan.
Ciyaartooyga Al Nassr iyo Inter Miami, taasoo kale still Ronaldo iyo Messi inay soo fariisan karaan, wada cunteyn karaan, ugu yaraan is gacan qaadi karaan ama isku tuuri karaan. Waa niman marka caawa meesha sawir baa ka dhalan kara. Marka waxaa laleeyahay still labada oday waa suurtagal. Hadalka Ronaldo dadka hor uu sheegay inay isla cunteeyaan waa la samayn doonaa laleeyahay runtii. Ugu yaraan xataa odayaasha caawa inay is arkaan suurtagal weyn baa runtii inay wada cunteeyaan. Marka hadalkaas dadka Ronaldo wuxuu waxaan rajeynayaa wuri inaan isaga mar wada cunteyno. Midda kale waxaa halkeeda kasii soconaya haddii labadooda aynu caawa ciyaarin guulaha Messi uu ka wata Ronaldo ee kulanka labadooda isla ciyaarayaan, hadday tahay goolasha kulanka laga dhaliyo oo Messi kusii sarayn doono, hadday tahay guulaha kulanka labadooda ay kala gaareen oo Messi kusii sarayn doono. Taariikhda odayaashu waxay iska hor yimaadeen kulamo gaaraya 35 jeer. Caawa waxay ahaan lahayd 36, laakiin maynu dhacayso. 35 jeer odayaashu iska hor yimaadeen, Messi baa badiyay 16 jeer, Ronaldo baa badiyay 10 jeer, waxaa la galay baraajo 9 jeer. Sidoo kale odayaashu ciyaartoodu Messi ayaa ka dhaliyay labadu markay isla ciyaarayaan kulankan ay labadu isla ciyaarayaan. Messi wuxuu ka dhaliyay 21 gool iyadoo Ronaldo garoon ku jiro, 12 wuu caawiyay. Ronaldona wuxuu ka dhaliyay Messi oo garoon ku jiro 20 gool, waxna maanu caawin. Marka still guulaha Ronaldo waa laga sii wadan doonaa haddii aanu caawa sii ciyaarin iyo goolasha kulanka.
Sidoo kalena labada dhinac ee odayaasha yaa caawa ciyaari lahaa waxa weeyaan waayahooda wax badan bay soo dagaaleen. Messi hal walba cup buu haystaa, markaas bardhig lagu sameeyo Ronaldo waxba ma haysto. Euroga halkan, American hal buu ka haystaa, Nation ila Finalissima hal bay ka haystaan, Olympicska Messi hal haysta, 7 horyaal Ronaldo haystaa, Messi 10 horyaal buu haystaa, 5 Champions League buu haystaa Ronaldo, Messi 4 buu haystaa, Club World Cup Ronaldo 4 buu haystaa, Messi 3 buu haystaa, National Cup 4 buu Ronaldo haystaa, Messi 7 buu haystaa, Ballon d'Or Messi wuxuu haystaa 8, Ronaldo 5 buu haystaa, FIFA Best Player ya Messi wuxuu haystaa maxaa la tiro 3 jeer buu haystaa Messi, Ronaldona wuxuu haystaa tiro 2 jeer.
Intaa waa intaa. Marka odayaashu caawa cuntaa loo qabanqabeelay runtii, yaa finyooraha bay ku tartamayaan in lasoo bixiy saxanka, micnuhu yaa waa ka bahashi sabtoo kale lagu kulmi jiray oo kale. Niman gacan adag baad mararka qaar u galaysaa, bisbaaskaba ha kugu badiyaan, ha ka ordin cuntade yaa ama bahashu yaa iyada dhanba koornaha kasoo jibiyaan. Waa ka waayahay. Waxaa xalay badisay Liverpool, weliba ciyaar aan caadi ahayn. Liverpool sanadkan waa serious, horyaalka Premier League inay ku guuleysta bay doonaysaa. Mar kale Man City indhaheedu shanta inay ka hoos qaada bay doonayaan. Waana sanadka ugu dambeeyay Klopp waxaa la arkayaa tartan serious ah oo Liverpool iyo Man City iyo Arsenal dhex maraya. Gaar ahaan waxaa la leeyahay mar kale Liverpool iyo Man City seasonka ugu dambeeyay tartan adag baa dhex maraya oo Klopp uu ku gubogeynaya halkan. Marka Guardiola maalin wuxuu mataqaanaa haddii uu Klopp uu Liverpool ka tagayo, hadda kadib hurdada iska dheeraysanaya kulanka Liverpool aan la ciyaarina ka hor. Wuxuu yiri markuu Liverpool uu joogay ninka hurdada iga guureysay, mar hadda wixii ka dambeeyay iska soo aadan waa iska seexanaya wuri. Laakiin still seasonkan Guardiola waxaad arkaysaa inaan hurdo u oolin. Kloppkii xalay la arkay ee Maxamed Saalax ka maqan yahay ee weli 4 gool ka kicinaya nimanka Chelsea. Chelsea idin maalin kasta baraajila meel ma taala, baraajila ma lagu haynaa iyo Chelsea wax ku fiisan ma jirto. Xalay waa laga diiday warka. Waxaad arkaysaa xalay Chelsea in lagu shuquleeyay 28 shoot baa lagu tuuray, in laga xoog badnaa baa aad looga xoog badnaa, iyagoo halka 4 tuureen. Targetka 13 bay Liverpool tuurtay, hal kulan 3 ay tuureen. Ka darey bay ahayd Liverpool xalay. Possession 51, kuwan 49, wax walba Liverpool baa ku fiicneed. Dhan kale sareynta horyaalku, inkastoo Arsenal Liverpool ay min 22 kulan ciyaareen, City waxay ciyaartay 21 kulan, iyagana hadda booska labaad ku jira walow ay Arsenal isku dhibcan yihiin. City marka kulan u baaqiya 46 ay leedahay, Arsenal 46, Liverpool 51. Marka Man City game bay gacanta ku haystaa runtii. Marka labadan kooxood laba 22 bay ciyaareen runtii. Marka seasonkan tartan culus baa jira ilaa hadda. Arsenal haddii aan kulanka Liverpool bahasha soo yarayn, Liverpool waa sii soconaysaa ya. Marka waxaa la rabaa kooxuhu waaweyn Liverpool in iyaga wax ka qabtaan. Liverpool cajaa'ib waxay ku tasaska mataqaanaa, waa kooxda keliya hal ciyaar laga badiyay. Man City iyo Arsenal sanadkan dhowr guul dara u qoran oo 3 iyo ka badanay ah. Nimankan cajaa'ib weeyaan. War ma nimankii seasonka mar sideedaad iyo meelaha soo marayay maba hadda hogaanka laga fujilaya? War wax mataqaanaa, war baahi waa hogaanka lagama fuji karo. Maxamed koo maqan xataa ma laga hoos bixin karo. Waa niman shaqo u diyaara. Waa ka calaa ayi xaal inanka yare Conor Bradley baa dadkii ceebeynaya. Wiilka kanu waa Arnold kale Liverpool usoo baxaya. Liverpool gacmad baad ku jirtaa mustaqbalka, xataa haddii Arnold khadka dhexe loo wareejiyo, dad badan midaa soo jeedinayo. Bradley baa geeska ciyaari xalay soo gale ku dharbaxshuud, xataa caawin buu leeyahay wiilka.
Bradley wuxuu ciyaaray laba Premier League seasonkan, yaa saddex gool buu caawiyey, halka Fernandes oo dhan seasonka 20 ciyaar uu ciyaaray, saddex gool uu caawiyey. Bradley marka waxaa arkaysaa waa Arnold oo yar leh, waa macnaha dadkii weynaayo Bruno kale oo 20 seasonkan ciyaaray ba un saddex caawiyey. Asaga wiilkan laba ciyaar Premier League seasonkan saddex buu maraya. Marka wiilkan cimaamadiisu lama haystaan weeyaan. Mida kale, Darwin Núñez ayaa garaacay birta seasonkan tartamadoo dhan, taasoo ka badan cid kastoo Premier League. 10 jeer buu seasonkan birta garaacay. Runtii ma jiro ciyaaryahan Premier League saas u laki xun u nasiib dara ma jiro. Walow seasonkan marka hore uu caawinayo gool, laakiin still musiiba haysta. Waxaad saa arkaysa xalay inuu xataa uu Klopp ka jeestay baryahan. Klopp maalin uu qabay intuu ka sii jeestay rigoorada uu dhaliyay Maxamed muu ahaa yaa xalayna uu ka jeestay penalty moogtahay. Waxaa la caawa ama jeesan ama ha jeesan, rigoorada waa la khasaaray baa la moogtahay. Núñez baa birta la garaacay haddana mar kale. Waxaana Núñez uu qayb ka noqday ama uu noqday ciyaaryahanka ugu horreeyay taariikhda Premier League ee hal habeen hal koox birteeda garaaca tira afar jeer. Waa waxaanu dhicin tan iyo marka la bilaabay in la ururiyo historiga banooniga 2003-dii 4-tii. Waxaana jira ciyaartoy taariikhda sideedii season ugu dambeeyay Premier League ay dhacday inay ku guuldareystaan inay gool dhali waayaan habeenka iyagoo 11 shoot ka badan sameeyey. Ibrahimovic baa midaas sameeyey 2016-dii Burnley ciyaarteedii, 12 shoot buu sameeyey, wax gool kuma dhalin. Odegaard 11 shoot buu sameeyey Bournemouth 2003, waxba kuma dhalin. Darwinna 11 shoot waxaa ciyaarta Chelsea ku sameeyey, waxba kama dhalin. Runtii waa ka ninka laga yaaban yahay ninkan weeyaan. Waxaana kaa yaabinaya kulanka soo aadan Arsenal Liverpool ay ciyaarayaan, waxaa ciyaaraya labadii libaax ee lakiga. Hadday kulan gool ka dhaliyaan lagama badiyo, waa Jesus iyo Diogo Jota. Haddaba midkood rikoorkiisa jabaya. Jesus waa ninka 60 ciyaarood Premier League toddobaadkan u ahayd markuu gool dhaliyay, koox isagoo u ciyaaraya lagama badiyo. Jesus kulan uu gool dhaliyay Premier League. Milner 54 ciyaarood, asaga kulankan kuma jiro, laakiin wuxuu ka mid yahay ninka labaad weeyaan taariikhda kulan Premier League gool ka dhaliyay aan laga badin tiimkiisa. Diogo Jota isagu wuxuu soo maraya 44 ciyaarood, markuu Jota gool ka dhaliyay kulan Premier League ah, kulankaas tiimkiisu lagama badiyo. Marka laba nin oo hadday gool dhaliyaan midna aan laga badin baa isla ciyaari doona, waan sugnaa. Waxaana warka farxadda Liverpool uu yahay runtii Maxamed Saalax oo la filayay ugu yaraanba 4 isbuuc garoomada ka maqnaan doono, ugu yaraan Maxamed Saalax isbuuc ama isbuuc kadib inuu kusoo laabanayo. Saacada ugu dambeeyay wuxuu soo geliyay baraha bulshada isagoo markaan soo gaaray stagekii ugu dambeeyay ee diyaar garowga ee ka horeeya in tiimka lala tababarto. Midka hore wuxuu yahay in cooska tiimka cooska lagu tababartaa. Wuu kasoo gudbay jiimka iyo birta iyo muruq jiidka wuu kasoo gudbay. Marka Maxamed Saalax waxaa warka farxadda Liverpool u yahay kadib xalay guushoodii in Maxamedna uu mar dhow ready noqon doono. Waa ninka Egypt kusoo dhaawacmay January 8 Africa Cup Nation. Ugu yaraan isbuucyo la filayay Maxamed Saalax dhawaanba garoomada waa lagu arkayaa baa le runtii. Marka qosolka Klopp yaa Klopp waa sii qusul garinayayo. Marka Liverpool sanadkan still riyada ku aadan afar league way nooshahay. Waliba Liverpool waxba kasii badan mataqaanaa ku guuleysiga Premier League oo ay aad u doondoonayaan yaa. Marka Liverpool waxay doonayaan Klopp in lagu macsalaamay koob bay doonayaan. Waa ninka si ka Liverpool siiyay 18 gool tartamadoo dhan, caawinay 8 gool. Haaland bayna gool isla hayaano min 14 ay haystaan. Pochettino wuxuu qabaa in Moises Caicedo ugu dambeyntii bareesharka saaran ee dhanka dhaqaalaha lacagta laga soo bixiyey uu ka gudbi doono. Wuxuu leeyahay kan waa sidii Zidane oo kale iyo Kaka. Wuxuu leeyahay Zidane markuu tagay Madrid ee dhaqaalaha badan lagu iibsaday hore kama shaqeyn buri Zidane. Xasuusta buri Zidane iyo Kaka markay Madrid ugu wareen lacagihii fiicnaa yaa Zidane ba pressure buu xamil waayay waqtigiisa wada Madrid iyo Kaka. Marka wuxuu leeyahay wiilkayguna malaha lacagta lagu gatay baa pressure ku haysuu leeyahay, mar dhow wuu ka soo kabanayaa. Xil waxa uu maraya Caicedo isaga iyo midka kale Lavia leeyahay inuu ku maadsado Klopp. Shalay ugu dambeysay wuxuu lahaa mataqaanaa hadda kor wuxuu yiri Ilaahay baa kuwaas idhaafi yiri micnaha dhaawaclayaasha ah. Shalay wuxuu lahaa mataqaanaa waxaas intaan ka haysta wuri kuwaas yeelaya camal. Calaa ayi xaal, tababaraha Liverpool bedeli doona ee Klopp macalinkeedu bedeli doona waxaa loo arkaya De Zerbi oo ah mid kamid ah kuwii lagu bedeli lahaa ninkan. Isagana saacad waxay warku lahaayeen isagabaa ah ragga ugu cadcad, balse baryahan guuldarooyinka isdaba joog ku ah. Waa ninka keliya foomkiisa hagaajila, waa ninka keliya saddex ciyaar badiyey 16 ciyaarood lasoo dhaafay Premier League. Marka hadduu saan kusii wadaalay runtii booska Klopp inuu wey karo baa la arkayaa. Kloppna waa ninka xal 200 oo kulan Premier League oo gool ay u buuxsantay, 318 ciyaar bay ku qaadatay. Taariikhda isaga waxaa ka madax fudud oo dhaqsi ku gaaray 200 oo gool ninka la yihahdo Pep Guardiola oo ay ku qaadatay keliya 269 inuu 200 gool Premier League ku gaaro. Hal Klopp ay ku qaadatay 318, waa ninka labaad taariikhda, Ferguson saddexaad, Mourinho ku xiga iyo Arsene Wenger. Midda kale, kala iibsiga ciyaartooyga ayaa caawa xirmaya saacaddu markay tahay 1da saqda dhexe. Ingiriisku suuqiisu inay mucjiso dhacda mooyaane suuq weyn oo la filaya ma laha. Min Arsenal waa jiifaan, Ilaa iyo ma aqaan hadday Arsenal samayn doonto wixii hadda kor ay samaysay Liverpool xilli dambe in Andy Carroll iyo Suarez ay qaataan, ya ama Mascherano iyo kuwii la qaadan jiray West Ham qaadan jirtay iyo Tevez oo rag waaweyn markii dambe horyaalka ka noqday. Marka in wax mucjiso ku dhacaan mooyaane, suuqa Chelsea qudheedu waxbaa caawa fafardhis waa suurtagal, laakiin ilaa hadda wax jira ma laha. Chelsea in wax qaadanayso, in Arsenal wax qaadanayso, United in wax qaadanayso, Barcelona qudheedu xagga Spain waxba lama arkayo mina mucjiso ku dhacaan mooyaane. Facundo Pellistri Manchester ka tirsanaana ugu dambeyntii Granada buu amaah ugu wareegay. Lamine Yamal, maalmood waxaanu soo sheegnay Kevin De Bruyne inuu xaq u leeyahay ya inuu u ciyaaro mid kamid wadamada Africa ee sanadkan yacni ciyaarayay Africa Nation. Soo hooyadii inkastoo in Africa soo jeedin aabihii, haddana isagoo Africa ku dhashay, inkastoo Belgium u ciyaarayo, xataa wuxuu ciyaari karay wadanka Afrikeed. Sidaasoo kale si lamid weeyaan Lamine Yamal, isaguna sanadkan wuxuu xaq u lahaa inuu ciyaaro saddex wadan oo Afrikaana, maxaa yeelay isagu yacni saddex wadan buu xaq u leeyahay oo laba Afrika ay tahay. Mid waa Spain, hadduuba ka tirsan yahay Yuruba. Mid waa Morocco, Spain isagaa ku dhashtay, Morocco aabihii baa yacni mataqaana kasoo jeeda, Equatorial Guinea hooyadii baa kasoo jeeda. Waa ninku saddex kab u kala gashan tahay oo wadan oo midba u ciyaari karo. Roberto Mancini baa raaligeliyay taageerayaasha Sacuudiga kadib markii Sacuudi todobaadkan laga reebay ciyaaraha oo Korea iyo Son baa ka reebay. Rigooradii ugu dambeeyay ayuu kasii jeestay, iyadoo rigoorada dhammaan buu garoon kasii baxay Mancini, sidin uu ogaa in haddii Korea gool Korea way dhalinayso siri soo haddii Korea dhashana dhalisana Sacuudi wuu hari lahaa. Sacuudi nasiib xumo ku dhacday, xilli dambe ciyaarta laga bareejiyay. Mar dadna waxay yidhahdeen kan tababaro maahan, waa ninka naga tegay ciyaartii oo dhammaan bay yidhahdeen. Soo Mancini wuxuu marka yani khiil ka dhiganaya, wuxuu leeyahay yaa waxaan moodayay inay ciyaartu dhamaatay, rigoorada muu kasii baxayay, maba la dabaaldeginba, rigoora taalay oo haddii Korea dhaliyaan ay soo bixi karaan. Rigooradas marka isagu madaa waa kasii jeestay. Marka wuxuu yidhi war maan ogeyn buu yidhi, yaa in bahasha dhamaatay baan moodayay. Wuxuu raaligeliyey taageerayaasha Sacuudiga, yaa wuxuuna kaga mahad celiyey taageeradii ay wadanku siiyeen. Waxaana halkaas kasoo muuqday cayaaryahanka buuq dhaliyaha ah, dagaal oogaha ah. Maanta dhan waxaa la yidhahdaa war macaan raadis weeyaan, yaa ciyaartooyga weynka maxaa daba dhigay? Waa Cali Albuleyhi. Cali Albuleyhi maalinoodii Ronaldo isqabteen, Ronaldona uu yidhi macnaha yaa kuma maqlo. Koobka adduunka intuu socday Messi bay isqabteen, uu yidhi Messi caawa meeshan aayad kama qaadanaysa buri, macnaha waa kaa badinaynaa, waana tii laga badiyey. Sidoo kale todobaadkan waxaa la arkayay Son isagoo madaxa ka jijiidaya oo kala tuuraya. Marka waxaa la yidhi ciyaaryahankan yaa waa trouble maker weeyaan, dhib abuuro weeyaan runtii, waa nin buuq iyo dagaal soo usoo jeedayaan baa runtii. Marka dadka caanka ah ama dadka waaweynka, ciyaartooyga weynka saas ugu shuqlaya baa leeyahay runtii. Oo yaa halka qaar ay soo jeedeen waxay leeyihiin caanimuu ku raadinayaa. Nabadgelyo.